Soo dhaweynayaa qof walba. Waxaan soo dhaweynayaa in muxuu ahaa shirka hore loo galo. Waxaan xasuusinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, wasiirada amniga iyo maaliyadda ayaa goobjoog ku ah shirkan. Sababta ugu weyn ee ay goobjoog ugu yihiin inaan xasuusino loo baahan yahayna waxa weeyaan isku tashi. Askariga ah dowlad goboleedku qaadanayo waa inuu miisaaniyadiisa iyo mishaarkiisa, waa inuu miisaaniyadiisa ku jira, mishaarkiisana uu awoodi karaa. Waxaan ka codsanayaa qof walba maankiisa iyo maskaxdiisa inuu geliyo maanta dalkeenu meesha uu marayo in ay tahay meel aada u xasaasi ah oo kala guur ah, ATMISna ay inaga tegi doonto haddii la yidhaahdo 2024. Wixii ka dambeeyana ay loo baahan yahay wiilasheena saraakiisha iyo ciidankeenu inay la wareegaan amniga dalka. Sidaas darteed waxaan soo dhaweyneynaa in qeybaha kale ee shirka.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.